Daaroodku 91-dii jecel yahay, wuxuu jeclaan doonaa 2023. Waa in ciidamada qalabka sida ee Direed ay soo socmaan oo aadaan dalka Somaliland si deg dega. Waxaan uga sugaynaa Somaliland inay aadaan. Waxaa maydkayagii lagu taagan yahay oo TikTok laysku soo sawiraya waad arkaysaan. I arko, i arko, i qarsho, i qarsho, waa inay u dambaysaa. Fadhiga ka kaca dal iyo debadba. War fadhiga ma ka kacaysaan? Fadhiga ma ka kacaysaan? Walaalihiin ma u hilinaysaan? Dhiig iyo qiimo ma yeelanaysaan? Ma isdifaacaysaan? Difaacada dalkiinna waa ku filantihiin. Dagaalku waa bilow, dhammaadkuna waa noo Garoowe. Annaga ballanteedu waa noo halkaas. Haddii Daaroodku 91-dii jecel yahay, wuxuu jeclaan doonaa 2023. Meel kastana waa ka dagaalgelaynaa. Hadday nagu kalifto Muqdishoaan ka dagaalgelayna. Meel aanaan ka dagaalgeli doonin ma jidho. Surre waxaa loo bixiyey Ruushkii Galmudug. Beelweynta Direed waxaan leeyahay, war Dirow, ka kac fadhiga, fadhiga ka soo kaca. Ciidanka dagaalama ama la laayo, halkii xeroo dad lagu laayaba 100 baa dira oo Dir koofureed iyo Dir waqooyiba isugu jidha. Waa in ciidamada qalabka sida ee Direed ay soo socmaan oo aadaan dalka Somaliland si deg dega. Waxaan uga sugaynaa Somaliland inay aadaan. Waxaa maydkayagii lagu taagan yahay oo TikTok laysku soo sawiraya waad arkaysaan. I arko, i arko, i qarsho, i qarsho, waa inay u dambaysaa. Fadhiga ka kaca dal iyo debadba. Xeere milatari baanu ka samaysanaynaa Muqdisho gudaheeda oo ciidamada Direed ee taakulaynaya walaalahood xere loo furayo. Marka xiga, Ilaahay baa mahad iska leh ina makaniyey, caawa isugu kaayo keenay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee beelweynta Surre, gaar ahaan xafladda dhallinyaradu sanad walba ay qabsato iyo calanka dhallinyarada iyo anigoo ugaaskii Surraa naga dhexeeya. Ilaa oday kale ma yimaadee, waa soo dhowaynaya. Waa ku mahadsan tihiin xafladdan quruxda badan leh oo aad sida wanaagga badan u soo qabanqaabiseen oo dhowrka kunoo qof aad isugu keenteen. Inkastoo Surre intii badnaa aanu ka soo qayb gelin xafladda, qayb ka mid ah oo Galmudug deggan waxay soo bandhigeen ciidamadoodii iyo hubkoodii qaar ka mida. Soomaali waa yaabtay, waxay tidhi magac baa loo baxshoo Surre waxaa loo bixiyey Ruushkii Galmudug. Marka Surre lala yaabay awooddiisii, waxaa loo bixiyey Ruushkii Galmudug. Ummad badanna cadiyay dib u liqday oo aan jeclaysan. Waxaan idiin sheegayaa, Surow, waxaa maanta kuu yaalla arrintan keliya maaha, surranimo keliya maaha. Dalku wuxuu u laabtay 91-kii, 1991-dii ayaa dalku u laabtay. Waad og tihiin waxa socda, mana dhegaliidin mana indhaliidin. Waxaa la doonayaa kaalintiinna inaad ka qaadataan cadowga walaalihii isugu tegaya, inaad gurmad u fidisaan ayaa laydinka rabaa, wiilal iyo gabdhaba. Taas oo aan ahayn sacab iyo iska sheekee, itus itaabsiya aan tuujiye. Meesha nala ka sugayo waa taqaanaa. Ballankeennu waa Hargeysa iyo Burco iyo Garow. Waa in ciidamada qalabka sida ee Direed ay soo socmaan oo aadaan dalka Somaliland si deg dega. Waxaan uga sugaynaa Somaliland inay aadaan. Beelaha Direed ee koonfurta waxaan ka rabnaa waa in aad idinkuna guddiga guddi ku soo darsataan. Ciidanka Surro meeshaas aadaya oo naga dhab ah waa inaad ciidan ku soo dartaan. Magaalada Muqdisho waxaa laga samaynayaa bar xero ciidan oo bar ah ayaa laga samaynayaa. Da cidna laga gaban maayo. Dalku 91-dii ayuu dib ugu laabtay. Ilaa Gaarisa waxa dabaaldeg socda waad arkaysaan. Waxa maydkayagii lagu taagan yahay oo TikTok laysku soo sawiraya waad arkaysaan. I arko, i arko, i qarsho, i qarsho, waa inay u dambaysaa. Waxaa intaa weliya khudbado Faarax Macallin jeedinahaya ayaan dhegaystay. Faarax Macallin Dawaara.
Wuxuu yidhi gala dagaalka Soomaaliya madaxweynaha looga dhigo. Waa la guulaystay buu yidhi, maydka iyo maxaabiista la laynaya asagoo raalli ka ah. Faarax Macallin waxaan u sheegayaa, haddii Daaroodku 91-dii jecel yahay, wuxuu jeclaan doonaa 2023-da. Hadduu 91-dii jecel yahay, 2023-dana waa jeclaan doonaa. Waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca dal iyo debadba,